Laakiin Sompower markan waxaa iska xil qaaday, mar haddii kombanigii weynaa leyrka siinayay 85% magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kale lamidka ay tahay.
Shirkadda leydhka ee Sompower ayaa magaalada Hargeysa waxay maanta ku qabatay munaasabad ay ku daahfurayso mashruuc ay dib u habeyn ugu sameynayso leydhka magaalada Hargeysa. Mashruucan ayaa shirkadda Sompower waxay ugu tala gashay inay dib u sixid ku sameyso network-ga amaba laymanka xaafadaha dhex mara ee biraha saaran, waxaana loo bedelayaa sagbad si looga badbaadiyo khatarta leydhka dadka. Waxaana munaasabadda ay shirkaddu ku daahfuraysay mashruucaasi ka soo qaybgalay mas'uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland, madaxda sarsare ee shirkadda Sompower, shaqaale weynaha shirkaddaasi iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxa qorsheynta iyo dabfidinta ee shirkadda Sompower, Injineer Cabdirashiid Siciid Sulub, maareeyaha guud ee shirkadda Sompower, Cabdilaahi Maxamuud Ibraahim Beershiya, mid ka mid ah xubnaha boodhka ee shirkadda, Axmed Ibraahim Suldaan, gudoomiye ku-xigeenka boodhka ee shirkadda Sompower, Mudane Cabdilaahi Cabdi Cawad. Waxaanay faahfaahin dheeriya ka bixiyeen mashruucan ay maanta daahfurtay shirkadda Sompower ee dib u habeynta ugu sameynayso leydhka magaalada Hargeysa ay siiso.
Waxaanu bedelaynaa oo meesha ka saaraynaa birihii hore ee kala duwanaa aan standardka waafaqsanayn amba lagu talagalay uun in lagu sii siiyo dabka, si iyadoo mar walbana laga eegay taxadirka. Haddana imika waxaan qorsheynay inaan ku bedelno concrete poles intaa udhaxaysa, inaan concrete poles gelino. Mashruucan faa'iidadiisa saddex qodob ugu muhiimsan waxay noqonayaan safety-ga kow noqonaya, allahuma mustacaan ma yasifuun, tayada xagga tayada oo noqon doono standardka tayada, okay, standardka uu noqon doono standardka tayada mid waafaqsan, iyo bilicda magaalada. Saddexdaa qodob baa ugu muhiimsan intuu soo kordhin doono mashruucani.
Waynu daboolka ka qaadanaa ama aynu bilaabanaa mashruuc ballaadhan oo shirkadda Sompower ay ugu talagashay laga bilaabo maanta July 2021 ilaa iyo mustaqbalka dhow ee soo socda in magaalada rehabilitation lagu sameeyo, dib u habeyn leyn lagu sameeyo. Runtii waa mashruuc aada u ballaadhan, waa mashruuc waqtigiisa iyo kharashkiisaba wata, waa mashruuc ay doonayso shirkadda Sompower inay u babac dhigto, inay fuliso. Laakiin Sompower markan waxaa iska xil qaaday, mar haddii kombanigii weynaa leyrka siinayay 85% magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kale lamidka ay tahay, xilka koowaad waxay saartay inaan sidii hore waxba ku socon ee wax weyn laga bedelo oo dib aynu u habayno networkii liitay ee markii hore ahaa uun dee in nafta lagu sasabo, ahaa uun dadku inaanay dab waayin, ahaa uun inaanay magaaladu madoobaan, kii in laga baxo. Faa'iidooyin fara badan baynu markaa ay dadku ka heli doonaan insha Allah. Waxay ka heli doonaan ko waxa safegaroobi doonta noloshooda oo khatarta ka dhalan karta leyrka ayaa meesha ka baxsa insha Allah. Waxaa kaloo ka heli doonaan insha Allah, aynu ka heli doonaa mashruucan haddii Alla idhaa markuu saa inoogu hirgalo, inay dadku markaa leyrkay u baahan yihiin jaban helaan ee affordable-ka, safeka, reliable-ka, oo dee ah markaasi visionkii companyga Sompower uu socday.
Ujeedada projectkan maanta la dahafuraya waa intaa weeyi. Waxaan idinku bishaareynanaa, annagu howlgalkii waan bilownay, waxaanad ogaataan oo dee waxba inooga kala qarsoonay wixii systemkeennii hore siduu jiray in la tayeeyaa loo baahan yahay si ummadda loo badbaadiyo.
Kuma qanacsanin inaanu halkaasii joogno. Xil baana saaran. Waxaan doonaynaa shirkadda laydhkii ugu weyn maadaama nahay inaan noqono industry leader caalamka. 30kii sane waxaa la dhisayay waxaa isbedelay, xitaa technology ba isbedelay. Marka inaanu la jaan qaadno ayaa naga go-an. Arrintaas waxay u baahan tahay lacag fara badan in la geliyo, waxay u baahan tahay aqoon in la keeno, waxay u baahan tahay wakti in la geliyo. Markaa shirkadda Sompower waxaan naga go-an inaanu ka dhabayno himiladaas.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha komishinka tamarta ee Somaliland, Maxamed Maxamuud Malow, xogayaha dowladda hoose ee Hargeysa, agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland, Mukhtaar Maxamed Cali.
Aad baan ugu faraxsanahay mashruucan bulshada iyo waddanka qiimaha u leh ee dib loogu habaynayo nidaamkii koronto ee magaalada Hargeysa. Ujeedooyin badanna laga gaari doono, siduu inoo sheegay maamulaha guud, oo ah in la yareeyo khataraha ka timaada korontada oo safety iskugu soo ururaysa.
In la yareeyo tamarta ku lunta ee xadhkaha korontada iyo uu qeyb ka noqonayo bilicda guud ee magaalada Hargeysa. Qorshahan oon aada ugala shaqeynay shirkadda Sompower, Suldaan aan u ballan qaadayo in injineeradii hawsha aan u xil saaray ay xarunta fadhiyaan, waajibkii commissionka iyo ka dowlad ahaanba waanu ballan qaadaynaa. Horena waanu fudaydinay, iminkana waanu fudaydinaynaa. Waxaa kaloonu qeyb ka qaadanaynaa wacyigelinta bulshada in ay dadku fahmaan iyaguna baldoorkoodii inay fuliyaan iyaguna haddii la idhaahdo.
Runtii anana ka dowladda hoose ahaan, maadaama mandatory nahay, waanu ballan qaadaynaa, waananu hor soconaynaa inaanu hawsha idinkala mappingka iyo qaabka underground processka aad u gelinaysaan inaanu ka wada shaqeyno.
Waxaan u hambalyeynayaa mas-uuliyiinta iyo guud ahaan shirkadda Sompower oo runtii maanta wax bulshadu ama shacbiga Somaliland ay aada ugu baahnayd oo la sugayey maanta tijaabadiisii mashruucii ama pilot projectigii koowaad fulinaysa. Mashruucan haddii aynu eegno, sida mas-uuliyiintii horeba soo sheegtay, waa mashruuc ama waxa weeyaan arrin aada loogu baahnaa oo maanta caasimadda ay aada ugu baahan tahay.
Ugu dambeyn, waxaa munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile iyo guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Mudane Jaamac Xaaji Axmed, waxaana ay bogaadiyeen mashruucan ay daafurtay shirkadda Sompower ee dib u habeynta ku sameynayso leydhka ay magaalada Hargeysa siiso.
Horta runtii aad baan ugu faraxsanahay in aynu maanta u fadhino mashruucan ballaarinta ama dee networka electricity-ga magaalada lagu hagaajinayo ee pilotka ah. Iminka electricity-ga laftigiisu halkaa biyuhu kusoo dhadhawaanaya, hadduu istaago waxaad moodaa dadka nolosha inay ka wada go'day. Berigi hore waxaynu inagu adeegsan jirnay dee laambad yarun baynu arki jirnay leyrhku inuu iftiinu yahay, iftiinu ma aha, wax kastaa maanta isaga ku socdaan.
Runtii munaasabaddan qiimaha badan ee aynu kaga hadlayno mashruuca dubahabeynta korontada ee soo bandhigtay shirkadda Sompower waa mashruuc runtii aada iyo aad aynu ugu baahnayn oo in lagu ammaano iyo in lagu hambalyeeyaba mudan.
Ibrahim Jokar, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.